Inaan ku guuleysto, laakiin waxaa igu taalaa hee, waa igu daadatay, laakiin insha Allah mar kale is adkeyna. Sanadkan waxaa waay hoos oo aragsto.
Sanadkan dhammaa wiiga dambe.
Wiiga dambe, insha Allah. Haay, waa iska
barnaamijyadan iyo barnaamijyo kaloo ka xiiso badan.
Maxaa rajaynaya?
Guul.
Ay, soo dhowo adig.
Waa dhowahay, magacayga waxaa waaye Idyaana. Guuldarrana aad baan u nacbahay. Waxaan rabaa inaan ku guulaysto oo waxaa lacaga meesha taaliya cashada loogu talagalayba inaan anugu qaataa rabaa.
Soo dhowaada. Maanta waxaa idiin wadnaa challenge xamaasadiisa wato. Gabdhahana arkaysaan ayaa doonaya maanta inay soo bandhigaan tartan adag iyo challenge aad iyo aad u xiisad badan. Hilowle qeyb uu ka yahay, sidoo kaleete waxa uu yahay dadka tabin doona barnaamijka. Sidaa halkaa ka arkaysaan waa alaabta laisku aadinayo. Qofkii isku aadiyo meeshaan waxaa taala lacag, waa u jeedaa intan cabitaanadii noocyadooda kala duwanaa yaalo, iyadoo dhammaantood la rabo in la saxo oo laisku aadiyo. Muuqaalka haddaad daawanayso, like garey, share garey, saaxiibada gaarsii. Barnaamijka quruxda badanle waxa aad maanta kala socotaa Durdur Media. Waxaa ka soo tabinaynaa waa xarunta caalamiga ee Riana Pizzeria ama xarunta biizada ee Riana oo ku taalo magaalada Muqdisho, gaar ahaan laamiyaraha Zobe, luuqa jaamacadda Simid. Marka Hiloole, soo dhowow.
Waa dhawahay Catooshare, waa dhawahay. Waxaa kaloo garbeyga taagan, garabkayga taagan Naadiya iyo Anzel iyo atriishada Amisha Patel oo maanta u soo baxay challenge-ga inaan wada dheelno. Anan dhinacaan ka ahay. Run ahaantii sida hadal Allah hore u dhameeyey, waxaan joognaa Riana Pizzeria joognaa. Run ahaantii lagama sheekeyn karo. Team Durdur Media hadaana anaga wax kasta naga filo diyaar ahay Catooshare.
Ay, soo dhowow.
Waa dhowaa, sidoo kale waa dhowahay. Ani Naadiya ahay. Waxaan rajeynaa inaa guuleysto.
Maxaa rajaynaya?
Guul.
Ay, soo dhowo adig.
Waa dhowahay, magacayga waxaa waaye Idyaana. Guuldarrana aad baan u nacbahay. Waxaan rabaa inaan ku guulaysto oo waxaa lacaga meesha taaliya cashada loogu talagalayba inaan anugu qaataa rabaa. Waa kaasaa, soo dhawow.
Waa dhowahay, magacayga waa Anzal. Guuldaradana aadaan u necbahay. Waxaa rajeynaya inaan guuleysto. Waxaa rabaa cashada meesha taal dhan inaan qaato.
Marka qofkii oo ku guulaysto waxaa taabagelinayo xarunta ugu biizada magaalada Muqdisho ee Riana Pizzeria. Waxaa ku wareejinaa tabiyaha tooska ah Master Hilowle iyo sidoo kale gabdhaha maanta halkaa ku tartami doono. Kadib dibaa iskugu soo laabanayna, ciddii guulaysatana waa la abaalmarinaa.
Waxaa nagala socotaan Durdur Media. Waxaa bilaabanaya tartankii. Waa ku socon kartaa Naadiya. Waxaa hadda bilaaba mid ka mid ah tartamihii ka mid ah. Run ahaantii waa inaa kontaroolaa inay ku aadisay in kale, waa inaa kontaroolaa. Yes, waa guulaysatay. Adii way guulaysatay. Shilin Soomaali aan la tirin karin ku guulaysatay. Adaa iskala qaado haddana.
Ugu horeeda oo tirada badnaa oo meeshaan ka helaa ku guuleystay. Wallaahi bilaa ma u maleeya naagina naagi lamida inay helayso, taas ma u maleeya.
Naagiya haddana tii hore Naadiya eed haddana Naagiya. Okay, ayaa haddana ya Diyaana ayaa nooga xigto. Haddana waxay isku dayaysaa in ay ayada tartankii qofkii labaad ay noqoto. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Okay, waxaan hadda eegaynaa ama fiirinaynaa inay ku aadisay in kale fiirinaynaa. Yes, waa ku guulaysatay. Way guulaysatay Naagiya, waxayna ku guulaysatay shilin Soomaali. Adaa iskale, adaa xaq u leh.
Diana.
Diyaana way guulaysatay.
Maasha Allah.
Okay, daawada, weli waxaa naga socotaa tartankii. Qofkii saddexaad ayaa hadda noo bilaabaayo. Waxaan soo dhaweynaynaa tartamihii saddexaad. Ku soo dhawaaw ayaan leenahay adoo magacaada xusaaya. Soo dhawaan kartaa. Isku day inaa nasiibkaada ku guulaysatid. Waa adigoo tan inta taallo oo qeybahan inta yaalaan aa ku aadinaysid. Insha Allah nasiibkaada ayaan arkaynaa. Ku soo dhawaaw.
Waa ku dhawahay.
Isku day, isku day. Daawada, anuu xagga aadina u jeedaa in ay ku guulaysanin. Waa fiirinaynaa, laakiin shaki yaqiinaa karoon. Kuma guulaysanin, kuma guulaysanin. Aad ugu xumahay, laakiin tartanka weli wuu furan yahay. Qaybtiisii koowaad way dhammaatay, qaybtii labaad ayaa hadda bilaabanaysa. Waxaana noo bilaabaysa Master Naadiya. Master Naadiya, kusoo dhawow tartanka, noo bilaaw. Qaybtii labaad waaye. Waxaan u malaynayaa qaybta koowaad inay guulaysatay. Mar walbana guusha adiga ma aha mida adiga madax ku wadatid ama gacanta aad ku wadatid. Soo dhawow.
Inaad guulaystaa rajeynaa. Haddana waxaa waaye.
Sida aan qiyaasahay kulley hadda anagoo aan taagan biyihii ayay meesha saartay inay saxday in kale waa inaan fiirinaa si idinkan aan noola socotiin, idinkan aadan u dhihin, waa isla ogtihiin shaxda. Okay, aan fiirina. No, Kuma guulaysanin, kuma guulaysanin, kuma guulaysanin. Aadaa waxuma, laakiin harajo dhigin. Okay, daawade, qofkii wareegii labaad ayaan maraynaa hadda. Qofkii labaad ayaa haddana tartanka noo bilaabaayo. Magacaada oo ahay? Diana. Magaca?
Diana, Diana.
Diana, ee Diana, laakiin waxaa u egtahay Amisha Patel. Ookiyaalihii Hrithik Roshan waa wadataa, lagama sheekeyn karo. Ku soco, ku soco, ku soco. Oh, okay, daawade, si idinka ah yani garsoora maadaama ahay ninka tawinayana waa ahay, ana hadda uma jeedi waxay walaashay meesha ay saartay ay ku aadisay, balse nasiibkeeda ayaan fiirinaynaa. Aan isla fiirino. No, kuma aadan aadinin, kuma aadan aadinin. Waxaan u malayn doonaa qofkii markii hore guul daraystay inuu hadda guulaysan doono. Wareegii labaad qofkii ugu dambeeyay oo tartamaha ah wuxuu noqday Ansel. Ansel, soo dhawow.
Waa dhowahay. Haddii adaayo aa guuldareysta, haddaa guuleysana insha Allah.
Run ahaantii Ansel waa gabar aad u firfircoon, maasha Allah, saddexdooda kalama liitaan. Dee maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Isku day. Haddaba daawadayaal, waxaan fiirinaynaa meeshaada taagnaa inta ma tegi kartid. Waxaan fiirinaynaa inay saxday in kale fiirinaynaa. Biibsiga ayay qaaday, waxay isku dayaysaa mid ka mid inay dul saarto. Aada aga xumahay, markii labaad aa guuldaraysa, markii labaad aa guuldaraysato waa aada aga xumahay, laakiin waxaan u malayn doonaa tartanka in aad ku guulaysan doontid. Ifafaalahaada u jeedaa. Meeshaa nagala socotaan waa Durdur Media. Waxaa taabagelinaya Yan Bazeria oo loo yaqaano dhadhanka ugu fiican quality-ga. Okay, tartanka weli woo socdaa. Hadda waxaa ugu dambeeya oo hadda fur, waxaa marka saddexaad oo noo bilaabanaa wareeg, waxaana furaaya Anzel ayaa furayso. Anzel, isku day nasiibkaada, nasiibkaada raac. Anzel, wareysir aan kaa qaado. Mar labaada wareegii labaadaa dhammaaday, waa guul daraystay. Wareegii saddexaad kugu bilaaban wey, ogow.
Waa dareemayaa wallaahi, laakiin guuldarada sideeda ma caadaysan, laakiin dhib ma lahan.
Waxay dhaweysaa aniga guuldarrada ma aan caadiyeysanin, laakiin laba maray guuldaraysatay. Markaan waa arkaynaa iyadaa bilaabaysa. Anzel, ku soco, isku day inaad saari kartid. Qaladoo u saarnaa meeshaas kaas.
Marka saddexaad guuldareysta inay noqotaa u malaynaa.
Okay, laakiin aan haddaan dhihi lahaa haddaa mar saddexaada markaan waa guulaysataan ku dhihi lahaa daawadayaasha, laakiin ayaga wayna arkooyaan. Ma sheegi kara ani kolley way saartay. Yes, waa guulaysatay, waa guulaysatay. Anzel oo laba mar guuldaraysatay waqtiga ayaa hadda u hiiliyey. Waxaan ku abaalmarinaynaa lacag gaarayso ilaa iyo dhowr kun oo shilinka Soomaaliya. Anzel, adigaa iskale. Okay, weli waxaan ku jirnaa tartankii saddexaad ama wareegii saddexaad. Wareegii saddexaad ayaan ku jirnaa, wareegii saddexaad ayaan ku jirnaa, maadaama kan la ogaada meesha uu yaalo. Waxaa noo bilaabanaya wareegii saddexaad noo bilaabanayo, waxaana noo bilaabaysa Naadiya. Wareegan wareegada wuxuu kaga duwan yahay, qofkii guul daraystaa wuu haraya si ay iskugu soo haraan laba qofood, labada qofood ee iskugu soo haddana ay ka soo hara hal qofood oo asagoo guush u qaado. Ku soo dhawow, Naadiya.
Waa dhowahay.
Isku day, isku day, isku day. Waa fiirinayaa inay ku guulaysatay. Waxba ha sacbinin, ani ma arkin. No, kuma aadan guulaysanin. No, qalad. Waa iska fadhiisanay, waa fadhiisanaysaa adiga. Diana, Diana, isku day, soo dhawow. Waan fiirinaynaa Diana inay saxday in kale. Qofkii hari doono labadooda ma sheegi karno. No, way ku guuldaraysatay, way ku guuldaraysatay. Diana iyadana way ku guuldaraysatay. Okay, waxaa soo haray Anzel keliyaa soo hartay. Anzel, haddii saddexdan mid ka mid ah saddexda masheey hoos ku jirto ambaakadu ku jirto adi aa saartid, waxay ka dhigan tahay inaad guulaysatay, biisana aa qaadanaysid. Laakiin haddii aad guuldaraysatid, ma sheegi kara waxay noqon doonto. Anzel, haddii aad guulaysatid, kulley sidaan hore kuu sheegay adaa iskale biisi, laakiin haddaa guuldaraysatidna shilin Soomaaligan haddaa anaa ku guuraa, waxa igu leedahay ma laha. Isku day nasiibkaada fuul. Saddexdan shay isku day, saddexda kaa qarsoon inaad dul saari kartid mid ka mid ah. Ku soco. Way isku dayaysaa, way isku dayaysaa, nasiibkeeda isku dayaysaa. Lacagtaan waxaan u malayn doonaa inaan no, lacagta anaa ku guulaystay. Haddaba daawada, daawada, daawada ku bixin.
Marka waxaad daawatay barnaamijkii xiisaha badnaa ee ku aada challenge-gan cabitaanada ahaa oo laisku aadinayay. Dhammaantood way wada guuldaraystay, qof guulaysta ma jiro. Aad iyo aadaa u mahadsantay. Marka waxaa leenahay isbuuca dambe issoo adkeeya, shaaftada iyo biizada anaa ku guuray.
Kaligaa.
Catoosh Yare. Catoosha, maxaa kugu dhacay? Adimaa dilaayo gabdhahan walaalay, maxaa leedahay marka?
Waa idii salaama isbuuca dambe.
Aad baan u faraxsanahay maadaamaan tartanka wareeggii koobaad ku guulaysanay, wareeggii labaadna aan ku harnay. Guusha horta marna waa la guuldaraystaa, marna waa la guulaystaa. Kubadda banooniga wuxuu ku samaysay cad iyo madow. Marka kama xumi Biisiin hadduu Catoosh naga qaatay. Marka dambe isa soo adkaynaynaa cawada casheeyaa islahayn, laakiin waa la weynay, dhib ma lahan.
Inaan ku guulaysto, laakiin waxaa igu taalaa hee, waa igu daadatay, laakiin insha Allah mar kale is adkayna. Sanadkan waxaa waay hoos oo aragsto.
Sanadkan dhamaa wiiga dambe.
Wiiga dambe, insha Allah. Haay, waa iska
Maxaa kugu dhacay? Barnaamijyadan iyo barnaamijyo kaloo ka xiiso badan aad imaanaysiin siday noo sheegtay Amisha Patel, atriishada caanka ee aad soo caan baxday 2025 guuldarada kusoo dhaweysay biisla waa, laakiin waxyaabo kale ku guuleystaa jirto.
Waa Insha Allah Anaga hadda insha Allah asbuuca dambe guul aan naga rajeeya.
Anzal udhiib, Anzal udhiib, Anzal dareenkeeda laga sheegay. Anzal, guushu waxyaraa kaa dhinaay, way kuu soo dhaweyd, laakiin nasiibkaada hadduu ku saacidi waaye idaa eedaysid ma laha. Adoo kaamirada eegaaya dareenkaada ka hadal, dadka maxaa leedahay? Kow iyo labo maxaa leedahay? Si aad soo adkeynaysaa goorma?
Aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama aan ku guuleysanin. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Ciyaarna waa kelin dambaa lahaa maadaama aan ku guuldareystay ciyaartan. Kubadda sideedana waxaa waaye marna waa dheelaysaa oo waad badinaysaa, marna waad hoos maraysaa.
Waa lagaa badanayaa.
Aad iyo aad, laakiin waxaan rajeynayaa taa weegi dambe inaa guul halkaan kala tago hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo, insha Allah.
Daawadayaal, tartankan challenge aad adag oo ahaa. Challenge-gana waxaa adiga afka u ritay sida ay sheegayaan dadka u dhuun duleelo wararka, oo aniga aan ka mid ahay badbaadiyaha fanka ummadda Soomaaliyeed Catoosh Yare BC maca lacagta isku wada qaatay. Gabdhaha walaalahayna waxaan aad u rajaynaya inay soo adkeyn doonaan, aad ay u faraxsan yihiin tartanka ay ka soo qayb galeen oo ay ka daawanaysaan Durdur Media oo ay taabigelinayso Riyaana BC, insha Allah biidnillahi kariim. Gabdhaha aan la loodin karin quruxdooda iyo codkooda iyo tartankooda iyo labiskooda aan laga sheekeyn karin oo idinka hadda aad ka daawanaysaan. Abwaan Hilowle, kaamermaan Guduudo, badbaadiyaha fanka ummadda Soomaaliya, Rayaana Bizaria. Maqrib wanaagsan, aad idin.